Magacaygu waa Shaafici Cali Maxamed Kulane. Waxaan ka mid ahay ardada ka qalin bedelatay macadka Somscreen. Aniga waxaan ka imid magaalada Dhuusamareeb, xarunta caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Aniga xirfaddan waxaan jeclaa inaan barto. Aniga linkiga ayaan soo raacay. Waxaan imaaday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaruntan Somscreen. Xaruntan ayaan waxa waaye ka mid noqday ardada galabta ka qalin jabinaysa. Waa ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardada ka qalin jabinaysa ee macadka Somscreen. Wallaahi farqi badanaa u dhexeeya. Aniga markaan bilaabayo koorsadan, waxaan kaamirada ka fahamsanay haba yaraatee ma jirin. 100% aniga waxa waaye waxaan dhihi karaa kaamirada waa aan fahmay. Kaamirada maantay aniga waxaa awoodi lahaa inaan iftiinkeeda saxo, waxaan ku yiri lightkeeda, wax walba oo kaamirada quseeya macnaha aan hagaajiyo. Keligay aan maanta kaamirad qaato, video soo duubo, edit gareeyo, isla markaasna waxa waaye aan baahiyo muuqaalkaas oo maanta aan muuqaal ku sheekeeyo noqdo. Sidaas ayaan ogaaday maanta, alxamdulillah. Waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo Ustaad Cabdiqaadir Subayr oo ahaa macallinkii kaamirada si hagar la'aan ah noo barayay, iyo sidoo kale Ustaad Cabdisamed oo ah macallinkii editka, video editka na barayay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo maamulka macadka Somscreen, Ustaad Cabdirashiid, oo runtii mar walba waxa waaye mas-uuliyad gaara iska saaraya ardada wax ka barata macadka Somscreen, duruufahooda waxbarasho, dhinac walba waxa waaye mas-uuliyad gaara iska saarayo. Waxaan rabaa in halkan galabta si guud iyo si gaar ahaan uga mahad celiyo macallimiinta. Waxaan rajeynayaa mustaqbalkeyga inay xirfaddan wax badan ka beddesho. Xirfaddan waxa waaye aan ku shaqaysto, gacanteeda waxa waaye aan maalo, si fiican aan uga bariiseeyo. Waxaan jeclahay weliba inaan gobolka aan ka imaado xirfaddan aan dib ugu celiyo, isla markaasna waxa waaye aan ka furo macadka laan ka mid inaan ka furo, si macnaha bulshada meeshaas waxa waaye ku dhaqan ay u noqdaan ayaga dhan xirfadlayaal. Marka bulshada Soomaaliyeedna waxaan u sheegaa, aan ugu baaqaa inay soo gaaraan macadka Somscreen, si macnaha ay uga helaan xirfaddan oo macallimiin khibrad u leh, isla markaasna si hagar la'aan ah koorsadan kuu siinayo ay diyaar kugu yihiin.